Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baraka Trading. Maanta waxaan dul maraynaa position sizing. Maxaa ahayd qofka riskiga marka uu riskigiisa calculate gareeyo, position sizekiisa suu u xisaabiyaa ama quantity-ga oo coins uu iibsanayo suu ku ogaadaa. Tusaale ahaan, iska dheh 10,000 ayaa account kugu jirta. 10,000-kaa maxay ahayd, waxaa risk garaynaysaa 1% one. Aday kugu xiran tahay risk tolerancegaada, laakiin waxaa fiican qofka inuu ku bilaabo, especially markuu cusub yahay, 1% ama ka yar. 1% of 10,000 waa $100. Marka stop losskaaga marka la hit gareeyo uu marketka kaa saaro suuqa, waa inay ahaataa $100, especially haddii aad exchangeada qaarkood isticmaalayso. Stop losskaaga 100 ahayd ba waxaa laga yaabaa inuu xuf ku gudbo, uu kaaga saaro 150 ama 120 meelahaas inuu kaaga saaro. Waa laga sii yarayaa. Usually aniga waxaan subiyaaba, mataqaanaa, waxay ahayd riskiga intay tahay nus baan u qaybshaa, nuskaasaan geshaa. Waxaan arkay, mataqaanaa, markuu stop losska ku dhaco, marka usually wuu gudbayaa, xoogaa yar slippage baa jira oo inta gudbo uu mataqaanaa kaaga saarayo more than intii aad ku tashanaysay. Sidaas daraaddeed xoogaa cushion space ayaa la siiyaa. Waxaa isticmaalaysaa long positionka intay ku jirtaa, meeshaasaa riixaysaa long position. Long position markaa riixdo, already waa ii furan tahay aniga. Gudaheeda haddaa gasho, halkaa waxaa ku qoraysaa lacagtaada. Iska dheh hadda 3000, 1% inta waxaa ku qoraysaa 1%, oo meeshan percentagekan waxaa laga yaabaa defaultiga inuu yahay saddex ama afar ama shan, wuxuu yahay it doesn't matter. Adi one ama percentageka adiga rabto inaad risk garayso ayaa ku bedeleysaa. Mar kastana lacagtaada isbedesho, aad trade ka baxdo, waa inaad lacagta cusub soo copy karaysaa, account kugu jirta halkaas ku post karaysaa, si mataqaanaa ay calculationka isku bedesho. Markaa saas suubiso, waxay kuu sheegaysaa baashan quantity-ga aa iibsanayso Bitcoin. Halkan ujeedaa QTY meesha ku qoran tahay waa quantity. 0.033 Bitcoin baa laga rabaa inaa iibsato si intaan guduuda ah ay u noqoto $100. Marka haddii stop losskayga hadda aan soo dhaweeyo, lacagta waa badanaysaa. Soo jeed, meeshii 0.0 waxay ahayd three ahayd, waxay noqotay 69. Haddii aan fogeeyena way badanaysaa. Tusaale ahaan, marka strategygaada hadday tahay one two three oo kaleeto, adoo hoostan ka soo galay ilaa inta markaa imaatid, weli one two three ma gaarin. Waxaa laga yaaba tradekan inaa weli ku jirto, faa'iidadaadana ay tahay 300 keliya. Marka riskiga waa $100. 10-kii kun haddaan ku noqono, riskigaaga waa $100. Intaas dhan waxay noqonaysaa $100 khasaaradeeda. Marka lacag yar baa ku gelaysaa, waa 0.058 oo Bitcoin baa iibsanaysaa. Two threegaas halkaas markuu gaaro Bitcoin oo gaaro, maxay ahayd, 22,387ka baa waxaa helaysaa 300. Faa'iidadaada waa 300. Marka qofkii oo lower time frame ka galay oo stop losskiisa yareeyey, mataqaanaa, soo isticmaalaya swing lowska oo lower time frameka, 15 minutes oo kaleeto iska dhe ama 5 minuteskaba kasoo fiican, waxaa laga yaabaa stop losskiisa meelaha inay tahay one two threegiisa meelahan uga baxaya, meelahan uga baxaya. Marka intuu ka galay riski intaan gaduuda ah waa $100, intaan uu qaatayna waa 300. Isku lacag baa qaadateen adoo intaas dheer ku jiray tradeka. Adigo waxaa laga yaaba inaa ku jirto maalmo, asagana inuu ku jiray, mataqaanaa, waxay ahayd 2 maalin, 3 maalin adi, laakiin isbuuc ka badan baa ku jirta. Marka maxay ahayd, stop losska waa muhiim meesha aad dhigatid, waa waxa decision gaaraya inta quantity-ga ay iibsanayso. Laakiin haddii aad iska gasho adoo stop losskaaga weyn yahay, ay istiraado, maxay ahayd, lacag badan geli si aad faa'iidadaada u badatona, hadda khasaaradaadana waa badanaysaa, ogow. Marka waxaa waaye stop losskaaga markuu dhinaciisa soo aado, meeshii 100 aris garanayd, waxaa laga yaaba 500, 600 inuu hal mar cuno. Video iska yar waaye kulleyba, intaas yar ayaan dul mariyey position sizingka. Saas ayaa loo suubiyaa. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. One more thing actually, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood quantity uu ku siiyo. Tusaale ahaan, hadda 3000 ba iska dheh meeshaan haystaa keliya.
Waxaan risk garaynayaa 1%. Stop losskayga lower time frame kasoo galay meelahaasoo kaleeto ahaa, waa aad buu yaryahay. Marka inta Bitcoin soo baxday hadda waa 60 0.64 Bitcoin baa laga rabaa inaa iibsado. 3000 kuma iibsan karo 0.64, waa aad bay u badan tahay. Lacagtan haysto baa yar. Markaasoo kaleeto full baa geli kartaa. Marka riskigaada, maxay ahayd, ayaa ka baa yaraatay. Basically intii 1% ka yar baa khasaaradaada stop losskaaga lagu hit karayna. Marka lacagtaa haysataa yar, marka lacagtaada dhan baa markaas gelinaysaa. Still lacagtaada oo dhan ayadoo ku jirtana, markii stop losskaaga la hit karaya, waxaa laga yaaba boqolkii meeshii aad $20 iskalan lahayd, 20kii dollar inay noqoto $10 ama $7 ama $6 meelahaas, stop losskaaga maadaama ay aada u yarta. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.